Inaan caytanaabe oo ina cayno nudad waa maxay dadku siiye ya 90-ka ma dhagax baa tuuraysaa? Maxay naga qaldan? Inna lillaah. Eeg, suur soo xidha, magaranaysa, cadar iska soo shuba, soo cadayda, soo cadayda. Ee annagoo kale ah, idinku maxaafid baa tee, iska nasta. Weli sidii baa u oomantiina, maxay naga qaldan? Maynaan larginba ya haa, anigu kaa fahmay. Ma kuwii xilalka loo diiday miya? Ma kuwii xilalka loo diiday ba ya? Ka kaalan lahay ya, wallahi waan kusoo kala lahaa. Khuuray khuuray kacban lahaa, waa xilligii saacadda ya. Ilaa bakoor hooyada caayayaaga weli waa baahan yihin. Mucaarad baad moodaa, siidhigii bay sitee, laqiya laqiya ma siidhi bay sitee. Iminkana ma doorasha laydin, doorasho kale idin hadhabiya, ma doorasho kale idin qabanaa? Maagayaa ya qofka life forka qarxiyo kuma maasantayna ya. Iminka anigu heega ma yihiin, mucaarad baan adaa heegaa ya. Iminka tusaale ninku marka qofku markuu faqiir ahaan jiray, maanta oo kale Ilaahay lacag siiye maarta, waynu isbeddel sameeyo, maryo soo iibsadaayo, cadaydaayo, dhaashtaayo, timaha iska fidhaayo, raamaha iska xiiraayo, wixii hore waynu wax ka bedelaan garanaysa. Laakiin sidii berigii hore haddii lagu arko waxa la leeyahay wallahi waa gadhow, waa mashaakil ya. Iminka alaanka waxaad arkaysaa niman madaxweynaha xilka ka degay mucaaradaya, wallaahi beri buu saa nagu samayn jiray. Dee hay, wuu tegey, wuu iska tegey ya. Gurigiisii buu joogaa, beertiisii buu tegey. Qofbaa wuxuu soo qoraya 94 ka sidaan ku yeelay, sidee inaad soo wax igumaad samayn? Iska naso bal waaye, iska naso ya. Ya, waa nimanka tolbaa noo iskala kaftamayaa. Cayda naga daaya de walaal, waalid cayga naga daaya, hooyo cayga naga daaya. May garatay inaad muxaafid tihiin? Ha laydinka darma, suur soo xidha, surwaalka yara karkaran iyo kabahan ya. Xayraannimadu yay naga muuqanin. Nimankaasaan muxaafid sheeganaya ya. Weli annaga nala moodaya inaan muxaafid nahay. Maxaa khaldan ya? Maxaa ahayn? Mid baa xanjay soo diray, madaxtooyadii dhammayd xabadda xanjada ahayd baa laga soo diray, madaxtooyadii dhammayd. Inaa lillaah wa inaa aniga ay soo qabsanay iga daayinayo life ma rabe, magee ma ciyaaraya. Nimanka tolka naga iskala kaftamayaa. Aan soo qabta lifeka inoo qarxiya, waan salaamayaa. Shaydaankana iska naar. Wallahi anigu mucaarad baan dee. Haya, shaashada garaac weydi sidee shaashada garaac aan soo qabanayaa. Weliba eegas mucaaradna waan soo qabanayaa.
Ya waxay soo qorayaan noo mucaarad. Waxay doonayaan dadka waddanka Somaliland jooga dhammaantoodba inay wada muxaafid noqdaan, wada wadani noqdaan. Waa sheekasiyaad bare markaas. Astaghfirullah. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waan soo qabnay, shaashadda garaaca.
Halo, asalaamu calaykum aroog salaam.
Wacalaykum assalaam. Xagaa ka soo hadlaysa?
War inaadan horta inaadan in badan baan kula socdayo, nin reer holana waan hayo, aad saaxiibatiin malaa muarifeena saaxiibataan muarifeena saaxiibasiinaya oo idin si fiican ku garanaya baan hay kowdhe.
Waaba ku nii imanaya, waa la socdaa, waa nii imanayaaba.
Dee waan kusoo dhaweynaa, noo kaale, jaaliyadaan nahay.
Ha, waa nii imanaya. Hadalladaada waan dareemayaa, wadani baa timi, soo dhowo.
Maya wallahi inaan wadan ma ihi. Horta markayga horeba anigu waxaa ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, waxaa magaraasa. Markaa nin aad siyaasadda ugu sii xeel dheer ma ihi magaraasa, laakiin wax walba waa la socdaa.
Waan garta.
Laakiin marka caadin laga hadlayo, awalin waxaan ahaan jiraa reer Kulmiye, ma garata?
Waan garta.
Laakiinse markii wadankii de wax badan isbedeleen, anigu aan yaro weynaaday, iska hawla adduunka galaaye, samafalka iyo reer Berbera anigu ahayo, qaadhaanka iyo waxaas ka shaqayn jira, ma garata? Marka xaggaasaan u beedhay.
Waan garta.
Laakiin adigu qudhaadu deyn badan baad soo waday hawlaha qaranka iyo meelo badan soo gaadhiso, dee dadaalo badan iyo dagaalo badan soo gashay, ma garanaysa?
Waan garta.
Qofka biniaadankaana de xor buu yahay inuu fikirkiisa cabiro iyo xisbiga doono uu taageero, mucaarad noqdo, muxaafid noqdo, waxa weeye waa xuquuq dastuuri aad leedahay.
Waan garta.
Laakiin iminka waxaad moodaa dadkiinii inaanay u bislayn waxay tahay mucaaradada iyo muxaafadadu, ma garata?
Su-aal yaro kooban hadalkaa yar dhex kale ma ku weydiiye inaadeer?
Inaad soo dhowaa.
In adeer, horta mid baan kuu sheegayaaye, saddex isu baan samaysana, ma garanaysa?
Exactly, waa sax weeyaan.
Horta qof markuu baahi soo maray, maalinta Ilaahay wax siiyo waa inuu dareemaa wuxuu soo maray, waa inuu dareemaa.
Waa run.
Qofkaas xaaladiisi berigii hore ku jiri jiray ku jirana inuu la yaabo maaha.
Been maaha.
Iminka nimankii reer wadani ee mucaaradada haddaa soo maray aad ogeyd, iminka in la mucaarada ma ogola. Madaxweynaha xitaa soo halqaado waxaan xanaaqayaaba, qac bay odhan.
Waan ark taa, waan arkaa.
Markaa in adeer markaas
Wax badan baynaan ayaynaan fahansanayn, magaranaysa?
Waan gartay.
Waxaynaan fahansanayn labada qof iyaga oo imika aniga saaxiibkayga dee ugu dhow in badan baan 10 sano nimaan guriga deganaa, mataqaanaa? Baan laba xisbi kala taageeri jirnay.
Waan gartay.
Oo weliba isagu mid mas-uul ka ahaa, anna mid weliba aada ugu dheeraa.
Waan gartay.
Kaysto shaha la wada cabo, la wada fadhiisto, wixii marka dambe la doodo, mataqaanaa, kabacdi wixii soo baxaa in wax lagu saxo.
Sax.
Marka horta adiga laba mid baan dee tolnimo iyo taageero aan ku ahay, labadiiba dee aan kugu soo biirinayaa, ma garata? Horta wixii mucaaradnimo xaq baad u leedahay.
Waan gartay.
Taa qof aad uga tanaasuli kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Waxaan kugula talin lahaa, maadaama oo dad badan oo dee iska jecel inay magaranaysa kula dhiiqaystaan ama ay ku geliyaan shoolada iyo magaranaysa.
Anigu jawaab hooyaday buu caayay.
De waa edaab daro, laakiin se waxa weye
Ma iyagaa daalag waa geesi, waa haliye bay leeyihin, waa haliye hore u soconay.
Dee ma horta isagu waxba ka weydiinayaaba hayntii haylaanta isagu ya. Hadda Qofkaad le aqoon u leedahay, ma garanaysaa, ayaad garanaysa wuxuu geliyo wuxuu gudaba. Dee sabab qof maanta isagii qaban karo oo reerkiisa ama ciddiisa ana ma jirto, ma garanaysaa?
Waan garta.
Laakiin dee Ciidagale waa reer gobo weeyaan ahoo nasab lahoo boqortooyo lahoo dee aad u qiimo badan, garanaysaa?
Halkaa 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 ii jooji, halkaa ii jooji.
Yaanu markaa ku dhiiqaynin.
Horta may wallahi may aanu dooda waxaan ka jeclay ma jirto. Waa gobaad haddaan khaldan soo maha?
Ah,
Horta wax gun ma jiraane. Kelmadda gun iyo gobonimo waxa lagu sifeeyo mataqaana? Gobonimadu waa isqabashada qof marka kooda khaldan la qabto.
Waan gartay. Su-aashu tallaa waxay tahay, mataqaanaa?
Hee.
Sabankani sabanka la isqaban jiray ma taha?
May, aan ku yar saxo, in yar baan ku saxayaa. Eeg, tusaale ahaan hadda jeer marka leefka soo.